Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka hee kuguma forare. Farta, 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 farta ha isku fiiqin. Qodobka koowaad waxaasnaqahaa barnaamijka Faaliyaha Qaranka aan kusoo qaada doono beryahan dambe Hiiraan waa shidneed, banaanbaxaa ka socday, kaale iska arag. Laakiin ninaa soo baxay. Ninkana waxaa la yidhahdaa magaciisa oo atooranimada hadda isku soo sharxooyo Generaal Xuut. Generaal Xuut waa generaal dibadda ku maqnaay oo diyaasbar iska hay, hadda waddankiisa ku soo noqday oo baashaal iyo adduunya soo maray. Markiis yimid shaashadda waxaas ka arkay. Waa tahay qodobka labaad a idin haayo barnaamijka Faaliyaha Qaranka wuxuu u yahay dowladda Soomaaliya markaan waxaa waaye kaale iska arag, waxyaabo badan, waxyaabo badan ay arkoosaa. Arkooga kow waxaa ka mid ah safiirka dalka Kenya oo Soomaaliya iska fadhiya, safaaraddiisa iska dhex joogo, yaa cimbahaan iska dhuuqooyo, babaayga iska dhuuqooyo, oo nooc walba khudaar moos jaalle ee iska cunaya aa la dhahay wow wow wow, yarow yarow, wewe wewe aa la dhahay, wewe, xataa yarow ma la dhihin, wewe. 24 sac gudaheeda yaan dalkan Soomaaliya lagugu arkin. Ish aa la dhahay, yalla wewe aa la dhahay, wiliba xataa hoy ma la dhihin iyo yarow ma la dhihin, wewe toka aa la dhahay, toka baxaa la yidhi saaxiib. Muddo 24 saacadood yaan lagugu arkin. Waa la haatiyaan ku dhahay, safiirka waa la haatiyey. Qodobka koowaad waxaasnaqahaa barnaamijka Faaliyaha Qaranka aan kusoo qaada doono beryahan dambe Hiiraan waa shidneed, banaanbaxaa ka socday, kaale iska arag. Laakiin ninaa soo baxay. Ninkana waxaa la yidhahdaa magaciisa oo atooranimada hadda isku soo sharxooyo Generaal Xuut. Generaal Xuut waa generaal dibadda ku maqnaay oo diyaasbar iska hay, hadda waddankiisa ku soo noqday oo baashaal iyo adduunya soo maray. Markiis yimid shaashadda waxaas ka arkay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo wax kala maamulooyo oo wax kala baabi. Kaale iska arag. Waxaas yidhi sheekada saami ahaa, anaa far soo taagane, gaw mala gash mala siri. Waxaas abaabushte, ciidana samayste, kaale arag, huba samayste, waa isku soo aruursaday. Waxaas yidhi madaxweynaha ninka lagu sheegayo Cali Guudlaawe hadalkiisa iska daaye, misawirkiisa xataa ma arki kari. Allahu akbar, maxaa jira? Maxaa keeni? Ninkan madaxweynaha Hirshabeelle waay. Waxaas yidhi Generaal Xuud ma arki kari, ma maqli kari, wax madaxweyne la yiraahdo ma jiro. Ee sheekada markaan dhankeyga waay. Iya Generaal Xuudo, waa ogtahay arrintan Hirshabeelley u taagan tahay mar walbo adiga.
Qodqodoonkan aawadid ma iska dhaaftido. Qof maradiisa geed qabanna ahayd, banaanka iska maraysay, waa iska raaxaysaysay, ya banaanka waa bixaysay, waa iska imaahaysay. Ya nin waxaa aheedoo oo buuq iyo dood ba rabin, laakiin hadda haddii aad dhahday anaa far soo taagan soo eh oo gaw male gash male, sheekada waa isbedele, sheekada waa isbedele. Wuxuu isku bedelay waxyaabo badan. Hadhow Hiiraan in la geeyo ay naqeeye. Marka Jenaraal Xuudo, waxaan ku leenahay xuudnimada iska daaye, xoogaa yar deg oo iska ahaaw qurba joogaaga, iska raaxeyso, iska imaaw, cembahaaga cun, babaygaaga dhuuq, ya baastadaada iska cun, iska laabo. Laakiin waxaan siyaasaddan Soomaaliya hada iska dhex gelin, ada iska dhaaf yaaqay. Waa tahay. Qodobka labaad a idin haayo barnaamijka Faaliyaha Qaranka wuxuu u yahay dowladda Soomaaliya markaan waxaa waaye kaal iska arag, waxyaabo badan, waxyaabo badan ay arkeysaa. Arkooga kow waxaa ka mid ah safiirka dalka Kenya oo Soomaaliya iska fadhiya, safaaraddiisa iska dhex joogo, ya cimbahan iska dhuuqooyo, babaayga iska dhuuqooyo, oo nooc walba khudaar moos jaalle ee iska cunaya aa la dhahay, wow wow wow, yarow yarow, wewe wewe aa la dhahay, wewe, xataa yarow ma la dhihin, wewe. 24 sac gudaheeda yaan dalkan Soomaaliya lagugu arkin. Ish aa la dhahay, yalla wewe aa la dhahay, wiliba xataa hoy ma la dhihin iyo yarow ma la dhihin, wewe toka aa la dhahay, toka baxaa la yidhi saaxib, muddo 24 saacadood yaan lagugu arkin. Waa la haatiyaan ku dhahay, safiirka waa la haatiyey. Maxaa laakiin maxaa keeni? Waxaa keeni dowladda waa hadashay, waxay tiri halka meel oonu lagu xamahaayo oonu lagu gogoobeehayo hilibkayna oo anakoo dhan nala cunaayo waxay noqotay Kenya. Qofkii xan rabab waa ordaa Kenya istegaa, hotels iska degaa. Qofkiis ciil u qabas xamasha kaw ugu siiya kaw, hoteelle la degooyaa, heblowa san ah, heblowa kan yeel, heblowa kan waa la isxamooyaa. Dowladda Soomaaliya waxay tiri xan dhan maba ogoliba. Kenyana waxay noqotay goobtii mar walba Soomaaliya lagu xama lahay. Anigana taas ma ogoli batatambo. Abo dowladda Soomaaliya waa horumartaya, maxay ku horumartay? Xan hataa waa diidan tahay, meeshii laisku xamaya hataa waa ogaa hoosaa haada la aada.
Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena.
Kenya aniga waxaan xasuustaa xuduudda, ya xuduudda halka dad ay ku baabi'isay. Kenya ma isxaan u sameynaynaa? Waa maya. Halka rafaad ay nagu dhigtay, halka dad ay naga gumaaday, dhidhil ma ahayn. Hadda xamashay kusii darsatay, ya dowladdan waa diiday. Laakiin isweydii maxume dowladda naftirkeeda aw Farmaajo mar ma tegi jirinoo meesha, laakiin ma ogi tii hore waxaaba ka daranbo tan, tanaa ka daran. Tii hore tagtaa la yiri, hee way tagtay, laakiin tan good, sababtoo ah Kenya say inoogu diiday annaga inaan neebsano oo madaxdayna ay neebsato, anagana ugu diidaynaa. Madaxdayna la dhahay hoteelada le haddii geshid iikoo ku jirin xataa xanaa ka maqli xan derbiyaalka duuweyn derbiyaalka in lisxanto waxaa ka xasuusta in lisxanto in lisxasuustaa ka horeysaa. Waa diidni ahey xildhibaano ilaa iyo tobaneeye gaarayanaa la yidhi, hee xasaanadaba laga dhigay. Aa la yidhi maanta kadib maba tihiin xildhibaan ka tirsan Puntland. Talow waa laisxanyuubiyaa, xasaanada waa laiska qaadaa, laakiin sababaa jirto. Sababta hadda anaa idin sheegaya. Marka xildhibaanadaasaa la yidhi telefon shiineesay wateen oo sameecadooda dheer ah. Haddii inta aad joogtid adiga xagga aad ka hadlaysa intaa ka maqlay, waxaa la maqlay ikoo dhahayan ha Oo Soomaaliya Xamar la hadlayaano, Xamar haa waa tahay, okay, baraabaa tihiin, kidaa tihiin, waa haa, waa laismaqli. Telefishiinaasna saas uu xun yahay. Xildhibaan laftirkiisa hadis yahay, telefishiinaas maxaa u geeyey? Waa la maqli. Waxaa la yidhi xasaanada iyo dhan hala dhigo, qada ma jirto, khuraac ma jirto, casha ma jirto, xilna ma haysiin, daya baabuurka magaalada mara aa la dhahay, ayagoo shacib ahay magaalada marooy. Teeda kale shaati gaduuda loo tala iyo dhan shaati gaduud. Waxaa la yidhi shaatiyaalkaana la ilaalsaa, magaalada xataa ma ka bixi kartiin. Aada la aada marba adi shaati gaduud haddii lagu geliyi ma bixi kartid, waa magaalada ma ka bixi kartid. Xildhibaanadaas tobaneeyay gaarayaan la yidhi aa dhibkaas ku dhacay, waa lisxanyuubi, waa lisxanyuubi.
Sidaa daraaddeed sideeddaa xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey, sidaas ayaa goluhu xasaanadii kaga xayuubiyey. Laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dad shacaba ku yihiin. Waana mahadsantihiin, waana ansax codayntaasi.
Waa tahay in run ahaantii maamul goboleedyada kale waa qaadan karaan xataa ayaga macnaha qorshaas telefon haddii la isku maqlo, laakiin aniga midda ugu horeysa aan ka cabsanayo maxaa waaye? Midda ugu horeysa aan ka cabsahay waxaa waaye baloonigan Puntland ay soo baastay oo tobanyada xildhibaan gaarayaan ay tiri "He, magaalada ka baxa, saanada wax ma leedihiin, kama leedihiin," in lagu daysado he maamul goboleedyada dhanba saas inay noqdaan. Qofkii la maqlo telefon ku hadlaya, haye, kow, lama, saddex, 10 markii gaaraya in la dhaha eegada, he, xasaanada ha laga qaado, khada male, quraac male, casha male, baarlamaankan ma soo geli kartiin, xildhibaanna ma tihin, magaaladaas idinkana shaati buluugan ila tolaa, magaaladaasoo dhex joogaysiin, mana ka bixi kartiin in la dhaho. Baloonigaas dad badan ina saameeyaan ka baqa. Baloonigaas maamul goboleed ina saameeyaan ka baqa. Waa tahay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii, waa riwaayadii Guuxa Dadweynaha iyo sheekada say ahaan jirtay iyo hadda say tahay. Bal ila daawada.
Adiis daraadda lee timid, ma nasanin, ma qaboobsanin, weli waa indhaha wac ma ku kala dhihin. Horta indhaha ku kala furmaan, maskaxda ku tag.
Maxaa ka cabsoosa?
Maxaa ka
Mininkii anaa leh sabarloogade waa haystaa.
Aro aro, ma joogtido.
Mininkaa maa ka cabsoosaa oo ani aan leeyahay?
Duqunoo dhan magaalada waxa leeba moodaa weli in nabadii taa. Aro, nabad meesha mataa weli kiyaa degan.
Kee?
Kiine.
Kiyaasa haddis degan yahay mininkee mas leeyahay.
Iya.
War aan dibadda tinki maa mininkee xooley waa u baahanaya.
Walaalow, joog.
Yaa akhi, adgooyo ay cabsiini.
Haye haye, nawadi nawadi.
Mininkee iiga bax iyo maalka isi intee loo moodaa?
Saas maa leedahay?
Haa, 30 sano isku raaxaysanay, hadda waa u baahanay ani mininkee.
Nawadi he, nawadi.
Maxaa jira?
Nawadi.
Waxaan ku dhahay guriga horta waa imaan gurigan iridaan weynaan ku ogaay, iridaas kalena guriga le miya?
Gurigiile waa.
Saas ku yuu saas ku suubiiba ood ugu yeesha adiga yaa akhi.
Aroo, joog aan ku ceshto, joog aan kule joog, jidkaan jeeraa joogtay, joog. Anaa runta kuu sheegaa, intii jawigaan jawi ka ahayn laga gaaraayo sugay.
Ana iga Cabsiini gooyo, ana iga cabsiini.
Qababso.
Fiiri, maxkamadaa jira, sharciyaa jira, oo si sheekadii shalay waa dhammaatay. Maantaan ku dhaha qof kasta xaqiisaa la siino, dowladaa jirtaa, cadaaladaa jirtaa. Kaan iyo cabsiyees maxaa waa adig waraa gooyo aan allah kaa shaki maaya.
Maya, warkaad aas waa weynaa, geed gaabo camal waxaad meeshaa adiga. Aroo, joog aan kule, arrinta sidaad moodi ma aha. Meeshaan jib anugsin lafeen hadda lagu khamaarine.
Gargaraacayna waa gelina.
Sig sig, aras ara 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 ara, joog joog, warkee almaqlina siga, warkee aad dhegayso. Hooy, waqtiga la joogo waqti fiican ma aha. Hadda labadan yaa nala socdo, waa garaacday, waana laga furay kibis kibis aana la
War idee waqtiga wax igu socday.
Walaalo joog, walaalo joog, walaalo joog. Ara saaxibkee ma tiido, ara saaxibkee ma tiido.
Badanaa maxaa idee yaa kumaanta?
Ara ana saaxibkee hata.
Idee waa ku tuuca yaa idee waa ku tuuca gooyo.
Albaabka maano.
Idee waa ku tuuca idee.
Saaxib, soco soco, meesha horta garaac.
Waryaabay. Waryaabay, yaabay.
يا اخي انا يفر، يا اخي انا يفر.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن
الرحيم. والله واجبنا من
الترتيبك waa ku tuugaya tartiibka.
Waryaabay.
انا واي.
Abti, wax dara ma jiraan, kulli cidda mala fi fiicno.
Waa la fiican saan dhan, maxaa albaabka ugu soo garaacdeen? Waaba naga argagixiseene.
May anag saas ma usoo garaacne, tartiibka horaan soo garaacne. Waalidkii aaw yaa jooga, waalidiintii yaa jooga.
Warkaa wala laamaad yaa fiiri aniga fiiri.
Nimanaa banaanka taagan, xaaji.
Soo barteen bay.
War xaajiga idiin soo baxaayo, suga bal.
Maxaa dhacay?
Xaajiga.
Aya.
Yaa soo garaacay albaabka?
Aya.
Maxaa rabtiin? Maxaa bardadaa soo garaacay? Maxaa rabteen?
Walaalo.
War noo sheega waxaad
Hadda ma hadashiinhay, xaajigii aa imaaday, hadla.
War maxaa idinku dhacay? Soo gurigayga ma yimaadeen?
Maya, cunug yaraa inta maraaye. Ah, iridaan jujukeey mawareesatii anaka inta leen iska mareen waa taagnen. Cunug yaraa.
War anaaba soo gargaraacday, anaa ku arkay.
Ani maaha, ani maaha.
Xara gargariira.
Maxaad gurigayga u soo garaacday, sheega.
Macaane, wax dhib ma jiraan.
Ma anaa liinkay soo diray?
Maya, gacalka mana loo kaa soo dirin.
Haye.
Anaka waa noo jeedaa, reer aaba waan iskanahay, shudaas iyo dhibkaas nama wadano. Gacalkee cunugoo yar sida sheega horteenas garaacay. Anakan waxaan iskaan dad oo xaafadda markaas Haa, horteena garaaceen.
Ilmo ah?
Anigu labadiinaba waa idinka shakiyey.
Sigaarka isha.
Labadiinaba waa idinka shakiyey.
Waa ku tuugaynaa, dadkii laga shakinayo ma nihin anaka. Waa ku tuugaa walaashayda, adig adiga nagala hadal, xoogaa u qabooji. Anaka reer aaba waa iskanahay, dad dhib batana ma nihin.
Aabe, Meel saaran hiidna maka baxi karaan.
Dhib ma wadano. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasallam.
War khiiqan
Waa idin tugaynaa, waa idin tugaynaa.
Qaladkaasoo Waxaasoo kale wax la isku dila wey, wax la isku dila waay.
Waa idin baryaynaa. May may magaal Adkadaasaa u qunfucaysaa may tiibishma hal maalin gudaheed kugu dhacaysa, hal saac gudihiisa oo wow lagugu soo yidhaahdo.
Waxaan ula yaabay us xashiish mas cawaay, wax is cawaay urkiisaan la yaabay shiirkiis.
Aroo xashiish ma ah, rumi gaaleedka waay, geedkii xumaa la dhahay waay, sakareed.
Sakareed lama cawaay.
Sakareed waay, ee sakareedka waxaas u jiidaya si qaab daran eh. Fiiri walaalkayga, tala adaa ku noola, iyada kuguma noolaalayn. Gurigan waa aragtay, dadka ku nool indhahaadaa soo saartay. Haddii maanta tiraahda dawladaha jirta, sharcigaa jirta, tiraahdo baxdo maxkamad aadid, intaasaa lagugu celinaa.
Maxkamadda waa tagi karaabe maxaa?
Seke ana warka aan ku bogo, intaasaa lagugu celinaa. Farxiyaa lagaa qaa, farxiya mataqaanaa, beesaa kaa bixayso markii beesa kaa
Ee haddii beesaba oo dhiib oo mininka helaa, alxamdulilah waay.
Aroosig war ma qabtide.
Hee.
Beesaa kaa bixayso, ana warkee horta aad u dhegayso.
Haye.
Beesaa kaa bixayso.
Ehe.
Isugana waa tagaa, beesas dhiibaa.
Haye.
Ijiid aan ku jiidaysaa, u wadid, waa ku saxariiraysaa.
Haye.
Waa ku wada rafaadaynaa aqli kale.
Haa Usi beesas dhiiba.
Adna beesaa dhiibe, labadiina adigay guriga laheedna beesaa kaa bixayso.
Sheeka mashi anaa sheeku ah.
Sii sheek.
Macaruur baa hadda soo garaacday, macaruur baa soo garaacday.
May may. Anakaa garaacnay, unakaa isdeji, unakaa garaacnay, laakiin danaa kaa leena, nin odayaa tahay kow dhe.
Aaba, qori ku soo baxaa.
May may may.
Ma aroosig ba adig
Fiiri, ee danaa kaa leenahay.
Waxbaad maagantihiin.
Ah, maya.
Waxaa maagantihiin, sheega bal.
Maya aro, maasha Allah, saanas haanadkaas Ilaahay ku sii. Warka naga dhegayso horta, aan racdaynine.
Laakiin waxaan rabnaa nin oday maadaama aad tahay, ciyaalka iyo maamada inaan naga fiso ada keliya ku rabnaa, danaa kale inta Soomaaliya dhib ma jira
Haye aaba, haye.
Aaba, nimankaa daba dhib ku geysay.
Maya, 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 maya.
Wallaahi
Wax ma
Moodana.
Kan mi anfacay.
Maya aaba, wax ma Orod, waxay rabaan haye.
Xabad moodana.
Hadday ma arkinoo walaalkey sakreedla ku shitaa bis le ka cabsan maan adaa.
Anoo fadhiyo qayilhaya baa isoo kicisay.
Hadda nin akhyaar
Waa qayilhayiba.
Hadda nin fiican hataa aro waa lagula hadli karaa. Anaga nafteena geesiyaan noqonay, haddaa waa cabsanayna fulinimaa feeraha naga gashay.
Dadka waxbaa la su'aalaa.
Maxaa wax ku su'aalnaa indhahaadoo daran darta ah ukun camal soo
Maxaa idin qabtaa aaba?
Wax kale ma aha koodhe, wax le kuu sheegi rabaa ee ijaaraan raadinay, ijaar bis.
Hadda ma anigu dalaal maan ahay marka?
May dalaal matiida, xaafadda qofkii deganoo sii deganaa kaaga sii xog iga dhamaystir.
Haa,
Aniga gurigaan 30 sanaan deganahay.
Haye.
Waa ognahay.
Ad maa leh?
Anaa iskale gurigaan.
Saxadaa leh ha.
Adi maaba iskale.
Anaa iskale gurigaan, 30 sanaan deganahay.
Xaafadda waaba nooga fiican tahay, waxaan raadinayna waaba noo wax garab waa nagu sii kartaabe.
Maxaan idinka caawiyaa marka?
Lacag oo $5,000 aan rabnaa hal bil inaan guri ku ijaarano, 5,000 hal dollar, $5,000 hal bil aan rabnaa kilo. Xaafadda nowraadi, lacagta xataa adaan ku dhiibaynaa walaalkii.
Shan ah ma 5,000 dhan baa?
Fiiri wajacadiin.
Shana.
Maxaa ku sheegaya wajacadiin?
Shan, haa.
$5,000 waay, maxaa?
Waxa ii kala bayaaniya, ma $5,000 baa mise $500?
Maya, arro.
Madax fuul shan kun waay, 5,000.
Oo kunoo dollar waa, oo boqol ma aha, 500 ma aha.
$5,000 soo maaha?
Oo kunoo dollar.
Bishii soo maahan?
Haa.
Bil xun soo maahan? Aroos xun aa ku gashaan.
Haa, haddii u badan 2 bilood waay, bil kastana shantaada kunaa qaadanaya, haddii u badan 2 bilood aynu gaareen.
Bil xun.
Hadda waa waxbaan idiin sheegaa marka.
Haye.
Aniga orod iyo Raadin iyo ha igelinaha.
Haye.
Bal kayga ka warrama, kayga horta soo idin leeyahay, kayga bal soo idin leeyahay.
Haya.
Kay anigu waxaan jeclahay dadka masaafurka ah, dadka oo soomaalinimada jecel baan ahay. Dad Yurub ka yimid oo Soomaali ah baa tihiin inaad ii soo, anigu lacag ma fiirinaayo, lacag waxba Anigu waxaan rabaa oo keliya inaad ii soo dhaweeyo.
Waa kaa filaysanay.
Kamaana ijaari.
Hadhow waxaa waay hadda xagga haddaad tagtaa waa nala xumeeyey intaad dhihi leedeen. Guriga aan deganahay anaa idinkaga baxaayo.
Bes.
Anigu lacag ma fiiriye.
Seexday, adiga seexday.
Anigu Tabeelaha guriga kiraysana haddaan rabo.
Very good.
Saas waa dad.
Soomaalinimadaa aad u qiimeeya aniga.
Maasha Allah.
Hadday waxaan idin dhaha raalli ahaada walaalayaal. Hadday xoogaa waa iska yara Waa iska kululahay hadday
Anakan cabsiyaana gashay.
Shada
wallahi aad baan u kululahay hadday.
Alxamdulilah, haddiiba mininkeena jid maan joognaa mise mininkeena?
Mininkeenaan dhex fadhinaa.
Hadda waxaana ku sheegay dukumentiga diyaara, kuwii lacagtan hadda imaanaya. Shan mara isoo waceen.
Adi aqligaada saaxiib, anu waa kaa yaabeed ya.
Ama calool weynaw ama aqli lahaa mal dhino adiga.
Oo rabbi mahmahdaas waa jirtaa.
Dukumentiga waa ku wareejinaa, lacagteen akoonana u jirtaa.
Waxaa kaloo igaga sii daranbo si asoo iskale camal fiiri beeras ba ka
Sisi u raaxaysaa ulyaabarahay hadda annaka lamber ku raaxaysano bisho. Sabar loogadana ma aragtino iyo baasaboorada kulli waa diyaari. Baasaboorada kuwaa dukumentigooda ku wareejinaa, baasaboorka ilmaha ani kulli.
Allo waa noo ilmaha aniga kulli maxaa waa ilmaha adi ilmahaada kulli.
Kanada, Ah, adi kuwaay, ani kuwee.
Bixi balanta.
May may kulli Kulli Atlanta Georgian ka dhicina. Maasha Allah, maasha Allah.
Telefoonkan kugu jira kugu soo daalaya wallahi billah hadda iga qabee.
Ah, maxaa?
Mashquulkaa badan goo beryahan waa cadda ati nafaqad maraq la soo cabays oo cabays.
Asalaamu calaykum.
Saaxibkaa yimid waa ii gashaa dhihi karaa fiicantahay.
Ah, ninkan waay.
Meesha caddeyn fiican tahay caafimaadka abost xamar lan iska joogno mana la iska warhaayo.
Jimcooy aan kuu sheegay waaye.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Ninkaan agaasimgeyn waa ninkaan.
Ninkaana walaalkii waaye.
Ninkaan walaalkiisa esha malaha waaye. Horta wixii dhan waa kan, wax ka maqan male, ma fahmno ya. Markan intii waaye, markan waa kas iska fiiri.
Suburlog waa miya?
Kuligii waxaa maal.
Miyaa mihina aad iskiiga fiiri.
Qaali kuwa suburlog waa cadayn.
Waxaa 60 waay, 60 lagu.
Horta guriga fiir ma ku anfaca adiga?
Haa, guriga daraadaa imaaday.
Darad?
Haa.
Oo yaa ku keenay?
Maama waa i keenay.
Ma adigaa keenay?
Anagaa
Gurigana aad uu ii anfacay.
Aad ku anfac soo ma? Waxa waaye waa inaa la taliyahayga, waa inaa xaaskayga la tashtaa mugtahay marwada.
Dimaasha caddee, guriga waa guri weyn oo ugu talagalnay. Haddaad jardiin rabtiin, haddii beer rabtiin, haddii rabtiin meel wiifoo dhigatiin, kaale aranka haddaa rabtiin meel oo karatay ku dheeshiin, haddaa rabtiin jimacsi isneel iska dhigaysiin, inta waa ugu talagalnay anaka inaan dadkii naga gataa noo duceeya.
Oo Ah. Waa ku dadaali. Masha Allah, waa isku raacdi maho. Maasha wixiina nabad mar.
Waa mahadsantihi.
Xaaji, magaaladan laalaabaa ka jiro.
Hay, maxaa Haye.
Xaqiiqaan ka reebo.
Oo macnaha?
Waa sawiraa dukumentiga iyo wax walba.
Naga daadiyaan anaga beesheena baa hubaysan.
Macnaha sig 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 xajana macnaha warqadii adoo idinkoo lidinku wareejinaa ma rabtiin?
Maya, magaalada iskuma
Ah, bes, okay,
Ha, usamey usamey.
Okay.
Duu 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 ilaa beri duu.
Okay, haddeer.
Ha, usamey.
Dukumentiga oo dhulkeyga waxaan ku wareejiyey saaxiibkey Shakuuta Shukumaan Shawiye, lacag oo waxaan ku heshiin $600,000.
Okay,
Wax kale maa dhihin hadda, okay.
Hay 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 hay, waan baxnay.
Hay hay, maasha Allah, kheer. Hay hay, tacafiniya.
Waa mahadsanna, haddaan kaabey karaa, haddaan gees ahay tartiibka aan raaxaysta. Saaxib isug, aan kaabey, aan kaabey isug.
Walaa gurigan meeqa sano ku fikiraya.
Waa ii gasha.
Culeyska naga qaada, culeyska naga qaada.
Gurigan wallahi aan ku fikiraya, maasha Allah.
Dukumentigeena waxayna waa haysanaa gurigan dhankaan rabnaa isaga mushaaxayna anaga. Waxba ha ka baqin adiga.
Maya, wallahi gurigan dhowr mar aan ku fikira laakiin hadda waa
Baa iga dambeeya adiga, dhegeyso, ha baqin adiga.
Waxa la iska yeelaya ba.
Abaaba nimankii aaway.
Laysa rinjiyeen markee waa rinjiga aan ku ogaayo waa. Haye walaal, haye.
Yaa.
Aawe gabadha la guursa batan baa, gabadha la guursa batana.
Gurigaan leeyahay laagta guriga.
Maxaa tiri?
Gurigaan leeyahay.
War ninka igu yar, war aniga ma gurigayga gadaal.
Ma gurigaa yeelan kartaa?
Waa carabka sheegaysa.
Guriga annagaa
War gurigaanaa leedahay guriga.
Gurigan?
Haa, aniga horta aniga waa ku kasaayso inuu indha gaduud ma tihi.
Haa.
Yaa.
Haa.
Naftirkiis xaaji.
Maxaa?
Ani may taqaan?
War kuma aqaaniyo yaa
Soo Maxamed Muusaf Doongaale maahi?
Yaa.
Ina Doongaale soo maahi?
Waa adeerkaa.
War waa war hayadeer.
War yaa.
War ii waran.
War yaa, maantana masaas baa.
Waryaahe.
Maantana masaas baa haddana keentay.
War waan isku dhici tagnay.
Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay.
Idinka baa isgaranayden.
Haye. Aaw ninka?
Horta anigu ii War anigaa ka gadan guri.
Annagaa ka gadan.
Bishii hore.
Bishaan oo dhan annagaa.
Bishii hore lacagta kirada wuu i siiyey.
Haye.
Bishaan baa hadda soo 20 maahan.
Haa.
Kaasaan hadda ka soo doonay.
Adeer soo dhawow, qabayso, fiir adeer, adeer sii.
Maya, qabayso ma rabe, ii kaadi godkayga biyugu soo galay.
Ha.
Maxaad tiri? Waan iibsadayaa.
Waan ka iibsadahaa iyadoo jeeg ah baan u shubo be.
War maa Ilaahay ka cabsatid?
War ani baa ku dha wejigan ani baan iibsaday.
Caddaana ka reeban.
War waxaas ma jira.
Adeer, aniga baan kuu War u soo baxo dukumentiga.
Aaway dukumentiga, aaway? War maxaad ii tiri?
Ma anigaa been kuu sheegaya?
Wuu i khiyaaneeyey, wuu i khiyaan.
Mar hore kuu sheegay.
Waa kan dukumentiga.
Mar hore kuu sheegay.
Maxkamaddaan tegaya.
Kana soo ma jeed xaaji, caddaan xitaa video.
Waa kan dukumentiga.
Arag, arag videogiisa maa i khiyaan alla shan maalintaas inaa ku dhufato.
Adeer, soo dhow.
Biyo caba fadhis.
Maya, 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 maxkamaddaa tegaa, ma dhoofayo kaas, ma dhoofayo. Maxkamaddaa tegaa kaas.
Maxaa dhacay?
Maxkamadda dhoofitaan airportka xataa waa laga xidhaya. Sabax, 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 shaqada intaan sabax, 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 sabax.
War kaa shaah caba, biyo caba, war soo dhawaada.
Alla shaydaan, shaydaan nalay.
War soo dhawaada.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo fariis halkaas, soo fariis. Ii waran bal.
Khayr wallah, alxamdulillah.
Maxkamadda Soomaali.
Hawa iyada lafteedii.
Yaal guddoomiye.
Ah.
Ii waran bal. Warniyow, niman baa gurigayga aniga iibiyey.
Haye.
Kiray ku deganaayeen, way iga iibsadeen.
Haye.
Arrinkaasaa u socdaa hadda.
Ah, oo gurigaas halku ku yaalay? Ii sheeg.
Wuxuu ku yaalaa Taleex, waa laba jidle bari ujeeda koronta beri koronta waay.
Haye.
40 lagu dhuftay 40 waay.
Waa 40 by 40.
Ha.
Haye.
Ninka aniga aan ka iibiyana inuu duuluu rabaa uu tago.
Ah. Haye.
Marka arrinkaasaa kugu mid inaa wax ii qabato.
Ah, oo guriga adigu miyaad lahayd marka hore?
Maya.
Maya, aniga guriga 30 sana haya, aniga milkiyan ma u haynin.
Horta guriga waanu kala wareejinay. Soo guriga ganjeelka buluga alamaha?
Waa isaga.
Marka dhugmadkiisii kaa waan haynaa. Waa runtaa, wuu gatay. Ha gatee dee, isaga kaa mudnaa, kaa imika iibsaday ayaa kaa mudnaa.
Aniga 30 sana haya, ogow.
Weligeed
Xaqna waa ku leeyahay. Xaqayga inaan ka qaato ma hayno.
Mid kaloo kaa mudan oo kale haddana uu ka gadi karaa. Marka kaasa ku ceeboobin, arrinku waa sidaa, nabadgelyo.
Ma saasaa hadda? Ma ebra ii soo baxay?
Eber baa kuu soo baxee. Eeg, qoys xalaala tihiin oo la yaqaano, markaa eeg, ha ceeboobina. Wasalaamu calaykum.
Xaaji, adigaa filinkan dhan ka
Waa ujeed.
Waxaan way dhammaatay. Marka adigu qoys caanaa tihiin, iska taga.
Xaaji.
Waa way dhammaatay.
Wareegtadii maanta ani ma igu timid?
Adee ku
Haa dee.
Calaa calayk, calaa calayk.
Calaa calayk, nabad.
Calaa calayk. Laakiin lacag inaa iga qaaday ahayd ani.
May,
30 sana haya gurigaas.
Xaaji.
Lacag naga qaadaa.
Inaa iga qaaday ahayd.
Xaaji, balna keen gurigeena, adigaa gacan geliya, ma fahanti? Nabad adi.
Igooyo waa iga qosolsiiye abaa maxasiri guriga halkaa albaab weyn leslaaye, albaabkan yar ina sameey ma ugu ogolaatay. Gooyona waxaas ooya bab bab ana la siinin abaawo iska aamusido. Waa run, horta sheekada ilaa iyo hadda way socotaa, sheekada noocaasi ilaa iyo hadda way socotaa, laakiin hori garan iyo buumale lagu soco jiray, macnaha sheekada saasay ku soco jirtay. Hadda waa lasoo shuutay, waa lasoo sharfay, waa lasoo shaalay, waxaa loo soo geliyey suud iyo garwaat ayaa loo soo xiri. Isla sheekadii le waay, laakiin nooc kale le lagu jilaa. Adiga waa tahay, waa bahda Universal oo idin leh dhammaantiina. Waa Cali Jaylani JK iyo weliba Guuleed Cabdisalaad Qaari, saaxiibkayga dhanka kameramaanka iga caawiyey, iyo inta kale he abaha iyo Gooyo iyo Adhiine iyo dad badanaad aragteen. Waa tahay, insha Allah kulanti dambe waxaan oo wanaagsan.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.